War Soomaalidu ma FBI baa?
Soomaalidu niyo Waxay ku
Sidee bay ku ogaadeen?
Waanu albaabka hortiisa kugu sugiyaa.
Anigii adigu inaan saan nahay Dadkaan
Haye. Aad yaa saaxiibanahay. Caruuska waa hayaa, waa hayaa. Weliba reer Jabuuti maanta dhow waxay dhaheen khudbaddii waa naga ilowday, xafladdii aan wada joognay.
Wada joognay, ha.
Dadkaas salaantay annaga naguma aanan darin. Sabrays baa idiin wadaa baan ku yiri, waa idiin qarinayaa sabrayskii. Iminka reer Jabuuti igala hadaloo ninku habeenkaa uu ku furfurnayde.
Waar odaygu intani salaamay aa madaxa u saaran tihiin.
Aada weyn.
Uu odaygu weliba
Badan oo shaah gadgadayso, shaah Etoobiyaan, maasha Allah. Dadka fanaaniinta maxaa loo dhahayaa? Waa lacag iyo balaay qaban. Waa kuwaasa, waa kuwaasa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa ka dhammaatay. Waa kaasa fanaanada saanay u naaxday, lacag la-aanaa heesa, dhibaataa heysata. Waa kanaa, dhagaysto ninkan wuxuu dhahay. Sax. Gabadhaas ku yaaca meesheeda, shaah ka soo caba reer Minnesota. Businesska, haa, businesska ceeb ma leh, u sheeg. Fanaankana gooni waay, businesskana caadi waay.
Fanaanadeedna inaba caadi maaha, waa aragtaa.
Been maaha, waa u jeedaa, maasha.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Walaa Kahmedia Bro, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabtana la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Saliga nebiga baa inooga asalsan wax kasta, suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin waqsala haddii intay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Hodan Cabdiraxmaan waxa ay bilowday wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayay bilowday, kudayashay mudan tahay. Waa Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse xaaskiisa, waa garanaysaa baa u malaynaya, inaa Cabdiraxmaan Dheere ahay, Aamine Cabdulaahi gabadheedii. Waa fanaanad fanaan dhalay, fanaanadii dhashay, fanaan qabo, afarta koone fanaan baa kaga xiran. Cawaale Aadan bahal aroosa oo kala kacsan, hambalyadiisu waa inaga diyaar, waa inaga diyaar. Waxba ha soo celcelinina heblaayo heblaayo, waxba waxaas oo dhan ha soo celcelinina. Asalku maaha kaase. Hadda maanta waa aroostay fanaankeenii Soomaaliyeed weeye, ma garanaysaa, reer Jabuuti. Wuxuu u baahan yahay hambalyo oo keliya iyo inaynu u ducayno, Allah barakeeyo inaynu nidhaahno, intaa keliya weeye. Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Hodan Cabdiraxmaan.
Badan oo shaah gadgadayso, shaah Etoobiyaan, maasha Allah. Dadka fanaaniinta maxaa loo dhahayaa? Waa lacag iyo balaay qaban. Waa kuwaasa, waa kuwaasa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa ka dhammaatay. Waa kaasa fanaanada saanay u naaxday, lacag la-aanaa heesa, dhibaataa heysata. Waa kanaa, dhagaysto ninkan wuxuu dhahay. Sax. Gabadhaas ku yaaca meesheeda, shaah ka soo caba reer Minnesota. Businesska, haa, businesska ceeb ma leh, u sheeg. Fanaankana gooni waay, businesskana caadi waay.
Fanaanadeedna inaba caadi maaha, waa aragtaa.
Been maaha, waa u jeedaa, maasha Allah.
Ii qaba aan soo warwareegay.
Ah, fanaanada ma ceeb, ma dada ceeb u yaqaanaan wax kasta. Danta markay kugu kalifto lacag la'aan ay saana u noqonaysa.
Hodan Cabdiraxmaan waxay samaysay wax aad iyo aad u wanaagsan. Horta gabadhan sheekada siday ku bilaabayso iyo sida ay marka dambe u hadlayso labay kala tahay. Marka hore waxay ku bilaabaysaa in ayba leedahay fanaaniintu yaa taajiriin maaha miyaa, fanaaniintu macnaha lacag badan dad haysta maaha miyaa, macnaha jadwal noocaasaba iyada ka dhaadhacsan gabadhaan hadlaysa. Laakiin wax badan baa waxaad aragteen fanaan loo qaaraamayo. Sababta kaliftaana waxa weeye fanaanada in loo qaaraamo, fanaaniinta in loo qaaraamo sababta kaliftaa sabab kale maaha. Kaa dayran eedu, kaa awdan ceebu, idam alla. Ma maqli jirtay heestii ahayd kaa dayran waxqabadku, kaa awdan shaqadu, idam Allah adduunkii inta aad ku nooshahay ha shaqaysan.
Sheeko ah baa fanaaniinta ku qufulan. Qaar maaha fanaaniintoo dhan. Fanaanad dalkiina ku shaqaysan jirtay, dabaddana ku shaqaysataa waa jiraan fanaaniin shaqaystaa, laakiin fanaaniin dalkiina ku shaqaysan jiray, dalkana dabaddana ku shaqaystaa waa jiraan, sida Maryan Mursal oo kale, oo la sheegay inay tagsiila ahayd, oo la sheegay inay gaari dhagaxle ah ay leedahay wadan jirtay, oo la sheegay fanaanadin ay ahayd, Ingiriiskana dukaan ku leh. Tusaalaha dhow weeye oo muuqda macnaha fanaaniin fanaannimadu. Hadda Maryan Mursal si kasta ay u xanuunsato laga sugi maayo in loo qaaraamo, sababtoo ah waa qof shaqaysanayay, fankiisiina ku jiray. Macnaha fanaannimadu ma aha inay kaa awdo inaad shaqaysan weydid oo shaxaad ku noolaatid. Macnaha fanaanku wuu socdaa, magac buu leeyahay, sumcad buu leeyahay, qof la yaqaan weeye, ummaddu ay garanayso. Sidaa daraaddeed xagu ka dhacayaa, qof baa ka hor imaanaya, waa la casumayaa, hoo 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 odaa ku badan. Albaaba kasta uu garaaco waa aad bay ugu fududahay. Hadduu madaxtooye gelayay u fududahay, hadduu baarlamaan rabay u fududahay, meel kasta uu rabo fanaanka albaabka awdani ma jiro 90% markuu fanaanku fanaan caanaya. Taasi waxay kaliftaa inuusan shaqaysane wax hadda bini aadan jeebka ku jira, ama madaxweyne ha ku siiyo, ama xildhibaan ha ku siiyo, ama wasiir ha ku siiyo, ama ma garanaysayay ummaddii uu u heesayey oo fanaaniintayd ha siiyaan. Ma aha wax qofkaa kafeyn kara, maaha. Ma aha qofkaas wuxuu intuu ku dhergo khalaas meel ka soo saari kara maaha. Laakiin haddaa shaqaysatid oo xooggaaga maashid, muruqiina maaloona maalo, dhulka mira ku beerto, macdanta dahabka mujiya wanaaga, mujiya wanaag. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, macdanta dahabka mujiya wanaag. Muruqaaga haddaad maashid, fanaaniintu haddii ay muruqooda maalaan, sharaf iyo karaamay helayaan mustaqbalka. Marka gabadhaani waa fanaanadii ugu horreysay oo meel furata sida aan malaynayo. Waa jiraan fanaaniin kale oo ganacsi ku jira, way jiraan, laakiin maqaaxidan hadda gabadhaani ay furatay waxaa laga soo qaatay qaybtii shaaha. Laakiin fanaanad shaah gadda hadday tahay, walaalma inay ku beridaa rabtid, walaalma inay gacmaha kuu horsataa rabtid, walaalma in hadhow ha loo qaaraama la dhahaa rabtid. Magaca bay leedahay, sharaf iyo sumcad bay leedahay. Ha kuma baryaya dee inuu ku tugsado maaha, waa inuu shaaha gado, waa inuu xoolaha kala iibsho, waa inuu dhulka qoto oo beera fasho, waa inuu xooggiisa maalade, xooggiisa maalo. Imise fanaan baa maanta Soomaaliya joogta oo fanaan dhowr hees inta u qarxeen maanta fanaannimadiina aan wax badan ku hayn, suuqana ka shaqaysan la, oo mar qofkii arka hebel haye keliya la leeyahay, wax uu ku hayaana aysan jirin, ilmihiisiina aan biil u haysan. Daaye gabadhu ha shaqaysato, waa waxay baraysaa fanaaniin badan oo dalkii jooga oo aan shaqaysan oo iska fadhiya bay waxay baraysaa fanaaniintu inay kafee dadka ka gadi karaan. Weliba ku darso oo qofkani magaca buu leeyahay, dad badan baa soo aadaya qofkan. Hodan Cabdiraxmaan maqaaxideeda iigu imow, Hodan Cabdiraxmaan maqaaxideedaan u socdaa, Hodan Cabdiraxmaan maqaaxideeda, Hodan Cabdiraxmaan maqaaxi waxay ka sumcad iyo sharaf badnaan doontaa maqaaxidaasi ama ka wax soo saar badnaan doontaa sida anigu shaqsiyan aan aaminsanahay. Maqaaxiyo furnaa dhowr sano oo macmiil aad u tiro badan lahaa bay muddo yar oo bil ka badan ama bil ama 2 bilood ama ilaa bil bay kaga kastambar, macnaha macmiil badnaan doontaa, sababtoo ah qof magac leh baa meesha fadhiya. Waayahay, taas waa taa. Halkan gabadhan aa arkaysaan, anigu walow aanan jeclayn gabar isa soo qaawisa oo ma garanaysayey, ma garanaysa, anigu sidan qaawanaan baan u arkaa, ma asturna gabadhaani. Haahay, aroosyada inta badanna waxay ku burburaan wax kale ma aha, waa uun in ay ma garanaysayey isa soo qaawiyaan xilliga arooska, Hadhow reerkaas reerkii lagu nasto lagu nagaado inuu noqon waayo, wada jiro oo nabad gala inuu noqon waayo. Laakiin Cawaale Aadan Biljam ayuu ku aroostay, aroos kala kacsan. Cawaale Aadan tolow arooskiisa ma ka heesaya? Bal halkan wax yar ila daawo.
Soomaalidu ma FBI baa?
Soomaalidu niyo Waxay ku
Sidee bay ku ogaadeen?
Waan albaabka hortiisa kugu sugiyaa.
Anigii adigu inaan saan lahay.
Haye. Aad yaa saaxiibanahay.
Dadkaan
Caruuska waa hayaa, waa hayaa. Weliba reer Jabuuti maanta dhow waxay dhaheen khudbaddii waa naga ilowday, xafladdii aan wada joognay.
Wada joognay, ha.
Dadkaas salaantay anaga naguma aanan darin. Sabrays baa idiin wadaa baan ku yiri, waa idiin qarinayaa sabrayskii. Iminka reer Jabuuti igala hadalo, ninku habeenkaa uu ku furfurnayde.
Waar odaygu intani salaamay aa madaxa u saaran tihiin.
Aada weyn.
Uu odaygu weliba Faransiiska degan yahay.
Aada weyn.
Odaygu luqadda waa ku hadlaa.
Ha laga war hayo.
War odayga gaar ha looga warhaya nimanyow.
Caruuska wacdarihiis iyo arooska waa idiin soo wadaa, yaa la kala daali.
Si gaar odayga ha looga warhayaan.
Cajaayib weeye. Cawaale Aadan waa aroostay, Biljam buu ku aroostay, waa degay. Talow Sweden buu joogay, Sweden ma ka guuray? Ka guuray. Mar haddii islaantiisu Biljam degan tahay, halkaasuu ku ururayaa odaygu, Biljam buu ku ururayaa. Maasha Allah, waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, hanaan iyo sharaf iyo haybad kala kacsan, kuwii isku barwaaqooba oo Ilaahay ubad saa u kala siiyo oo isku nimcooba Ilaahay ka dhigo. Dad badan baa arkaya oo laba qof waa isguursadaan waana kala tagaan, dhib yari dhib male. Weliba halna ogaada, dadka caanka ah markii ay isguursadaan dad badan baa isaga xun. Waxaad arkaysaa kuwo Team Nafis inta meel soo furtay dhaliilo gabadhaasi leedahay iyo mid wiilkaasi leeyahay soo ururinaya oo balaayo oo caawa. Haddii TikTok la eego, Team Nafis waa uga furan yahay, qolal baa uga furan, waa la jarjarayaa, aad baa loo jarjarayaa, weliba dee waa la dhilayaa, waa la dhilayaa, ma garanaysa? Loo hambalyeyn maayo, waa la dhilayaa. Isagaa lasoo raadinaya, halkaasuu saa ahaan jiray, saanuu ahaa, gabadhan miyaa taqaanaa adigu? Anaa aqa kuwaa guriga la jiifay baa moodaa. Yab. Nin baan la sheekaystay aad iyo aad loo qaadaa dhigaya moogta. Marka anaa shakiyey, nin saaxiibkayo aan aqaan social media caanka ah baa la jarjarayay moogta. Marka waa nin saaxiibkayo, waa niman garanayo. Inta la hadlayo waxaan ku iri, wareelay, maxay tahay waxay waxaase sheegayaan? Wax markaa mawduuc aan sheekadaba ku jirin bay ka hadlayaan moogta. Meesha uu degan yahayna waa tilmaamayaan, saan weeye, waa kam. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaad moodaa kuwani kuwo, waxaad moodaa buu yidhi, sariirta anigu aan seexdo hoosteeda inay ku jireen baad moodaa. Waxan ay sheegayaan waxna waa wixii dee muuqday oo ummadda caadiga ahayd, waxna dee waxa ka warrami kara qof sariirta hoosteeda ku jiray, cid kale kama warrami karto. Marka waxaan waaye, ma runbaa? Maya buu yidhi, wallaahi, laakiin waxaan ka hadlayaabaa sideedaba mawduucaas oo kale waxaa ka hadli kara qof sariirta hoosteeda ku jira, qof kale kama hadli karo. Marka dadkaasi waxay iska dhigayaan dad macnaha xog dhammaystiran oo dhab ah ka haya qofkan oo kaaga xog ogaalsan. Anigii saaxiibkiisa ahaa oo la sheekaysan jiray baa inta wareeniyo ya. Marka waa hadallo la yaab leh buu igula hadlay ninkaasi. Qof kasta oo caan ah oo aad aragtid oo la dhilayo, saa loo jarjarayo, oo Team Nafis ay jarjarayaan, backgroundka sawirkiisa inta lasoo saartay laga hadlayo, laysoo camirayo, qof baa iska soo qabsanaya, 5 iyo 6 iyo 7 ku soo qabsadeen, dadkaa soo qabsanaya, khalaas. Midba waxbuu sheegaya, midbaa wanaag ka sheegaya, midbaa xumaan ka sheegaya. Qaar baaba xumaan meesha usoo yimiyo, qofkii wanaag ka sheega madaxa ka taabta way tuurayaan. Si kasta ha ahaato, si kasta ha ahaatee, dadka caanka ah dhibaato waa qabaan. Dhibka ay qabaan waxaa ka asalsan inay caqligooda inta kaashadaan. Adeer, caannimo lacag kuma siinayso, caannimo horumar dhaqaale kuma gaari kartid. Maanta Dadka Soomaaliyeed ma aha dadka hal muuqaal ay soo dhigaan oo macnaha xayeysiin yaray sameeyaan $1 billion ku qaadanayo, malaayiin dollar dad ku qaadanaya maaha. Xayeysiinta yar oo ay sameeyaan oo ugu badan dhowr boqoloo dollar baa laga yaabaa inay ku qaataan. Taasna dee intaas xayeysiinta u sameynaysid waa wax yar. Fanaan ahaw, nooca doontid ahaw, qof kasta oo caan ah xayeysiinta u qaadan kara waa xayeysiin iska yar. Si kastaba ha ahaato sheekadu, iyo muhiimadda dhabta ah baa waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay oo caanka ah inay shaqaystaan, muruqoodana maalaan. Ha, saasaa looga baahan yahay. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed. Warsan iyo waarsan.